Wararkii ugu dambeeyey khilaafka xooggan ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo cirkaas ku sii shareeray. Dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabo aada u culus, meesha ay dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso gebi ahaanba wixii la iskaga difaaci lahaa dalka Itoobiya ee duulaanka qaawan ku haya dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa soo iibsatay ugu yaraan 5 diyaaradood ee kuwa casriga ugu dambeeyey, iyadoo dowladda Soomaaliya ay tahay markii ugu horeysay ee diyaaradaha noocan casriga ee sida weyn wax u bambeeya ay soo iibsato dalkana la soo geliyo. Soomaaliya ayaa isu diyaarinaysa sidii ay cashir lama ilaa waana ugu dhigi lahayd dalka Itoobiya. Gobolka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaala halaaga u dhexeeya xogaga Fana iyo militariga dalka Itoobiya, iyadoo Fana ay gulo waaweyn ku hogaaminayso weli dagaalada ka soconaya deegaanka Axmaarada. Fana ayaa soo bandhigtay cudud ciidan oo aada u ballaaran oo ay ku sheegeen dhalinyaro aada u daayar, 16 jir ay ugu yaryihiin, kuna soo biray dagaalyahanada, qaybna ka qaadan doona xoreynta dalka Itoobiya. Waxay ugu magacdareen ee Abiy Axmed gebi ahaanba kursiga lagaga saarayo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa weli ku adkaysanaya heshiiskii MOU-da, isagoo sheegay Itoobiya inay halkaasi kasii wadi doonto ilaa ay ka midho dhalisa riyadeeda inay badda cas gaadho. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaaday, musharaxa madaxweyne waa Muuse Biixi Cabdi ayaa waraysi uu siiyey BBC da kaga hadlay xaaladda aadka u cakiran ee maamulkiisu ay ku jiraan. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu heshiiskii MOU-da dib u eegis lagu samayn doono, iyadoo warkaasi uu Itoobiya si weyn uga nixiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Waxaan ka madhnaan doonin madaxweynaha deegaanka Soomaalida waraysigiisa oo marba marka ka dambaysa ay si weyn isu soo tarayso qodobada uu ka hadlay oo dadka deegaanka Soomaalida ay gebi ahaanba walaac aada u ballaaran ka muujiyeen, inkastoo madaxweynuhu uu ku faanay inay ka tirsan yihiin dalweynaha Itoobiya aynana ku gowracan yihiin wax kasta oo sharci ah oo Addis Ababa ka soo baxay inay deegaanka Soomaalida lagu xukumi doono, iyadoo xisbiyada mucaaradkana uu ku tilmaamay kuwa riya dhalanteed ku jira. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Waxaan ku horeynaynaa Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha maamulka Somaliland, erayada uu ku dhawaaqay iyo dowladda Soomaaliya hubka culus iyo diyaaradaha ee maaragtay militariga ee kuwa ugu dambeeya caalamku isticmaalay ee sida weyn wax u bambeeya oo Soomaaliya ay soo iibsatay, Itoobiyana ay ka muujisay cabsi iyo argagax weyn iyo Soomaaliya oo xawaaro weyn ku socota. Aadna moodo dowladda Soomaaliya in ay rabto inay noqoto dowlad isku filaansho gaadha kana maaranta caalamka. Diyaaradaha waan usoo laaban doonaa. Muuse Biixi Cabdi waraysi ayuu siiyey BBC da, wayse soo tarayaan, BBC da way soo jarjartay Muuse waraysigiisa. Waxaan ka qaadanaynaa qodobkan, bal aan ugu horeyno heshiiskii MOU da. Muuse muxuu ka yiri?
Horta shida waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi horta waa musharax madaxweyne ee Somaliland, wuxuuna dareensan yahay in culeysyo badan oo jiro. Wuxuu sheegay in heshiiskan uu la kulmay go'doomin fara badan, caalamkana uu kala kulmay, Soomaalidana uu kala kulmay, meel walba in heshiiska uu ka socon waayo. Wuxuu sheegay maalintii ay saxeen ee 1da January sanadka bilowgiisi meeshii uu taagnaa inuu hadda taagan yahay, meel loo dhaqaajiyey ama wax lagu kordhiyey ama ficil laga sameeyey ama horumar laga gaaray inaysan jirin. Taas horta waa guul ummad Soomaalida usoo hoyatay, waana farxad in heshiiskaas uu socon waayay. Wuxuu kaloo sheegay in Somaliland ay ka fiirsan doonto heshiiskan sida loo sii socodsiin karo iyo sida looga ximaan lahaa, wax looga bedeli karo, Iyo sida loo dhaqangelinayo waa inaan si ka fiirsanaa uu leeyahay.
Si loo dhaqangelinayo.
Marka Muuse waxaa umalaysaa in culays weyn uu hadda wajahayo doorashadana oo laga yaabo inuu xataa laga guuleysto. Dadka qaarna way leeyihin oo guuleysana ninkan oo doorashada waa loo boobayaa. Marka Muuse wuxuu dareemayaa heshiiskan inuu dareemo colaadin fara badan, haddana uusan socon doonin. Marka waxaa la dhihi karaa dadka Soomaaliyeed in Muuse afkiisa ay ka maqlaan war heshiiskan waa go'doonsan yahay, waa war fiican oo waxaa la dhihi karaa lagu hiran karo, maadaama hadda Soomaalida ay dhegta ku wada hayso in damaca Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku doonayaan in badda Soomaaliyeed lagu qaato, meesha hadda wax marayaan loo jeedo iyo Soomaalida diyaar garowgeeda loo jeedo, in maanta heshiiska fashilmay afkiisa inuu kasoo yiro wax wanaagsan ma ninka la yidhaha Shidow.
Waad mahadsan tahay Gooniow. Saacado ka hor waxaa soo baxay inay Itoobiya ay sheegaysay inuu Muuse soo baxayo oo ay xaqiijiyeen. Haddana Muuse hadalkiisa waxaa ka muuqata in asiga Itoobiya uu khilaaf ka dhexeeyo. Wuxuu Wuxuuna sheegay heshiiska maalinkay galan iyo maanta inuu isku mid yahay, uuna qabyo yahay, halkiisina taagan yahay, dhanka Itoobiyana ka socon waaye, ayaguna ay dib ugeys ku samaynayaan. Muuse ma intuuna doorashada gelin buu rabaa inuu ku kaambengaray inuu heshiiska ka laabto, maadaama shacabkii Somaliland ay u codaynayaan inuu Muuse Etoobiya u gacangeliyey dalkii Somaliland la dhahayay, inuu Somaliland burburiyey. Marka ma laga yaabo inuu Muuse hadda isdaba qabanayo uu leeyahay heshiiska waan ka laabanaya doorta?
Wax walba way dhici karaan, laakiin hadda Muuse waxaa heshiiska hadduu ka laabtana asaga ceeb ku tahay, haddii uu sii wadana asaga le ceeb ku tahay. Marka Muuse mar walba ma nabadgelayo. Waa laga yaabaa doorashada inuu ku galayo heshiiska madmadooba ku jiro, mana waana soclayahay inuu ku laabo, sababta sumcad weyn ku waayey, taageero weyn ku waayey. Dowladda Federaalka Soomaaliya lacag 400 milyan mashaariic ka badan ayaa ka xaniban oo uga xaniban heshiiskaas Muuse Bixi oo la galay Abiy Axmed dartiis. Marka dadka reer Somaliland afar laas waxay la guuxayaan: war annaga baddeena iib maaha, heesaa laga soo qaaday, meel baa laga colaaday, dagaalaa ka dhacday, xaaladdu meel xun ayay gaartay. Marka Muuse uu dareensan yahay inuusan taageero ku dhex lahayn shacabka Somaliland, taasna waxaa la dhihi karaa inay cadaas weyn saaraysa. Waa laga yaabaa qaabka heshiiska u socon layahay iyo inuusan waxba ahayn Muuse oo maamul goboleed yahay inuu meesha ka dhex arkaa laga yaabaa. Maamul goboleed wuxuu seexan hore uma soconayan. Hadda waxaa la dhaqan geliyey dowladda Federaalka Soomaaliya maraakiibta ku xiranaya Berbera in calanka Soomaaliya lasoo raaciyo. Haddaadan soo raacinin ma imaan karaan la yidhi meesha.
Ma dowladda Soomaaliya shuruuddaa soo rogtay?
Ha, mar hore, hadda dhowr bilood maraya hadda.
Dee ma ka dhaqan galay?
Oo dhaqan galay, kulli calanka Soomaaliya ka babanaya. Haddii kale markabka waxba ma keenayo, Somaliland baahi u dhimanaysaa. Marka
Oo hadda Berbera waxaa soo istaaga marka calan buluuga wata.
Calanka buluuga iyo calanka waddanka oo asaga ka socda ku dhegan.
Hay.
Marka haddii kale ma imaan karo Soomaaliya gudaheeda. Canshuur shatiyadana waa lagala laabanaya ina marka waddankaas markab ka socdo inuu yimaado waa lagala.
Waan gartay. Hay.
Poland hadda kahor ku xadgudubtay. Poland waxay leeyihin maraakiibtana waa joojinaysin ilaa calankii usoo hoggaansameen ama markii dambe ay bilaabeen inay yimaadaan.
Waan gartay.
Marka dad saas hadda marka loogu dhaqan gelinayo oo diyaaradihii la yiri Soomaaliya Hargeysa Somaliland meesha ku qori jira, Hargeysa Soomaaliya kugu qoray,
Oo Hargeysa ay diyaarad ka degeysa dhahayso dalka Soomaaliya joogaa.
diyaarad ka degeysa. Ha, waxay leedahay Hargeysa Soomaaliya ay kusoo qoray. Awalna Hargeysa Somaliland ku qori jireen. Imaaraadka laga mamnuucay, waxaa laga mamnuucay Ethiopia, kuwa kale kuma xadgudbi jirin, labadaas ku xadgudbi, labada waa laga joojiyey. Marka nin amar saas loogu soo dul rogayo oo amarkii Xasheekh oo ka shaqeynaya Berbero iyo Hargeysa ma dhihi karo MOU aan seexan karaa, ma shaqeynayo MOU-ga. Waxaa ku filan Ethiopia heshiiskaada ma shaqeynayo, maamul goboleeda la gashay waana dhammaaday heshiiska. Dowladda Soomaaliyana way dhahday. Hadda marka ina wixii ay soconayn waa loo jeedaa. Abiyi wuu rafanaya, lugahay gacmo ku rafanaa, meelo ku raftana wuu la'yahay. Marka waxaan is dhihi lahaa hadda Muuse inuu wixii kambeyn gareyn ay ka tahay iyona wixii ay fashilmeen, labada midba way kala caddaan doontaa.
Waa maxsan tahay Gooryow. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo culus, Etoobiya ku riday argagax iyo cabsi aad u weyn ku riday. Waxaa la dhihi karaa dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso waa kuwa ay si weyn uga midho dhalinayso, ama gebi ahaanba la dhihi karo waa kuwa maaragtay ka turjumaya xaqiiqda dhabta ee dalka Soomaaliya iyo meesha uu higsanayo. Soomaaliya intii cunaqabataynta laga qaaday hub aad u tiro badan ayay dowladdu soo iibsatay oo ciidanka lugta iyo kuwa cirkaba leh. Waxaan ogeynay helicopter aad u tiro badan oo kuwa ciidanka daabalo ugu yaraan 12 gaari in lasoo iibiyey. Horey waxaa loo sheegay saddex diyaaradood oon dalka soo gaadhin inay jiraan oo diyaaradaha maarata militariga uu isticmaalo ee dhanka duqeymaha iyo dagaalada ka qayb qaata. Maantana shan diyaaradood oo kale ayay dowladda Soomaaliya soo iibisay. Ma la dhihi karaa Soomaaliya xawaarahay ku socoto, maadaamay Soomaalidu ay dad aada u gacan fudud yihiin, dad maarata durba ka midha dhaliya shaqooyinkooda ay yihiin, adduunkuna uu horey qoray, Soomaaliya ma laga yaabaa ama arrintan ay ku dhaaqda inay tahay arrin maarata kudaysho mudan?
Waa sax, horta Soomaaliya dagaal ay u diyaar garoobaysaa, wayna og tahay dagaal laba aflaha Soomaaliya kusoo wajahan. Midna waa midka gudaha Soomaaliya ka jiro oo markaas ay la dagaalamayaan kooxihii ka dagaalamaya Soomaaliya, midna waa mid Ethiopia dalka Soomaaliya looga difaacayo. Marka dagaalo kala duwan ayaa kusoo wajahan Soomaaliya, wayna u baahan tahay diyaarado. Hadda helicopteriska ay dowladda iibsatay ayaan dhaweyto, iyo waxaa kaloo jira diyaarado kale oo ayagana Talyaaniga uu bixiyey oo dowladda Soomaaliya loogu deeqay. Haddana diyaarado kale soo iibsato oo afar ah oo Talyaaniga markaa laga soo iibiyey. Diyaaradahan waa diyaaradaha qumaatiga u kacay militariga isticmaalaan oo wadamada reer galbeedka isticmaalaan, waana diyaarada casri ah. 16 milyan oo doolar Soomaaliya bixisaa la yidhi. Diyaaradihiina isbuucii lasoo dhaafay ayay Muqdisho yimideen, waana xog sir ah oo madaxtooyada Soomaaliya laga helay. Marka Soomaaliya sidee ugu diyaar garoobaysa marka Ethiopia arrimaheeda way soo xooransatay, waxay soo ogaatay in Soomaaliya diyaarado cusub ay heshay. Hadda Soomaaliya diyaarada isku dardarkooda marka la helo 17 ay gaarayaan. Soomaaliya 17 diyaaradood oo helicopters.
Hal sana 17 diyaaradood waa hawl shaqa aad u fiican waaye.
Ha, deg deg waay. Ha, weliba waxaa la sheegay hadda Soomaaliya lacag kale inay bixi doonto oo hub casri ay kusoo iibsan doonto. Marka xaaladdu ma sahlano. Ethiopia arrinta way ka naxday markay soo ogaatay sirdoonkooda ay wareysatay. Waxaa la sheegay isbuucii lasoo dhaafay in afartaas diyaaradood Soomaaliya soo caga dhigteen.
Hay.
Marka waxay leeyihiin xaaladdu ma sahlan. Abiy Axmed hadda naxdin oo la joogalaya, wuxuu leeyahay Soomaaliya waagii hore diyaarad iyo helicopter iyo wax walba haysatay, haddana diyaarad kale kusoo darsatay, kuwa casri adduunka laga sameeyay, xataa Afrika ma yaalaan kuwan hadda Soomaaliya soo iibsatay. Marka naxdinta Abiy Axmed oo sii kordhaysaa.
Heshiiska inuu ka laabtay inuu iska laabana hadda Soomaaliya maba qiimeynaysaba.
Wejiba kama leba.
Haddii Etoobiya ciidamada ay ka saari weyso meesha lagu gaaro 31-da maalintaas la ogaana kuleelka gaaro ciidamada Etoobiya meydkooda daadsan yahay inta u dhexeysa gobolada Baay iyo Bakool iyo maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka la arki doonaa iyo Gado ayagoo daadsan.
Maalinkaas la sogaan.
Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya horumar weyn ay wadaa, diyaaradahan soo iibsanaysa, hubka ay soo iibsanaysana waa mid Soomaaliya looga baqi doono. Wadamada African waxaa waaye hadda dhiiqa ku fadhiyaan, waxay leeyihin suuragal maaha in Soomaaliya si deg deg ah hal sano cunaqabateynta laga qaaday inay intaasoo hub ay keento Soomaaliya gudaheeda. Diyaaradihii Masar la ogyahay meesha keena, Turkiga hadda heshiis amni la galay shalay oo haddana mid cusub soo wado, oo waxaa la sheegay in markab huba oo Turkiga soo diri doono. Xaaladdu markaa faray ka baxday. Abiy Axmed aa sheegaysaay, Oromaa sheegaysaay, cid Soomaaliya kusoo dedegi karta ma jirto hadda wix ka dambeeya.
Waa mahadsan tahay Goone. Waa dhab, Soomaaliya tallaabada ay qaaday waa tallaabo gebi ahaanba cadowga si weyn uga nixisay. Dowladda Soomaaliyana dadaallo weyn ayay ku bixinaysaa inay ciidanka dalka Soomaaliya cir iyo dhulba ay isku filaansho gaadhaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu saacado ka hor sheegay inuu heshiiskii MOU-da meel uga laabtay uuna jirin. Heshiiskan hadduu asagu dhaqan gelin waayo ee jeelalka ka dambeeya iyo gebi ahaanba madaxda ka dambeyn doonta ee dalka Etoobiya xukumi doonta ay halkaasi ay kasii wadi doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed warka uu ku dhawaaqay ayaa lagu sheegay inuu yahay war gebi ahaanba aada u daalan ama fashil weyn uu soo wajahay, qaab uga laabtana uuna garanaynin, maadaama dalka Etoobiya inta badan laga xukumo kaniisadaha ama qoladan abagadhayaasha ee kaniisadaha horjoogayaasha u ay dejiyaan habsami socodka dowladnimada iyo 100-ka sano waxa lagu maamulayo. Abiy Axmedna weji uu kula hortagay shacabkiisa heshiiskaasi iyo badgeyntii waan ka laabtay uu ka baqayo inay foolkaano siyaasadeed iyo tu shacabba ay ku kacdo, gebi ahaanna xukunkiisa uu ku waayo. Hadalka Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba ka turjumaya mid aan sal weyn ku fadhiyin, maadaama Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland wakhtiguu Abiy ka hadlay arrintan uu asna BBC da waraysi siiyey uu ku sheegay inuu heshiiskaasi cago weyn ku taagnayn, marba marka ka dambaysana uu sii fashilmayo, Somalilandna ay si weyn dib u eegis ugu samayn doonto. Arrintan ayaa u muuqata inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu gebi dhaclaynayo, gebi ahaanna meeluu ka laabto iyo meel u socdo toona uuna garanaynin, xaaladuna ay tahay jahawareer aada u weyn. Haddaan hadalka Abiy halkaasi kaga gudubno, gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aada u khadhaadha oo u dhexeeya milatariga dalka Etoobiya iyo xogaga Fana ee karkaarada soo goostay. Dagaalka ayaa ka soconaya deegaanahan sida ugu fogeyn magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyadoo la arkayo duqeymaha ay geysanayaan ciidamada cirka ee dalka Etoobiya oo garaacaya wadada Addis Ababa ka soo baxda ee dhanka iyo Baxardaar u baxda caasimada deegaanka Axmaarada. Xogaga Fana iyo milatariga dalka Etoobiya ayaa si weyn isu hardinaya, iyadoo gebi ahaanba gobolkaasi uu yahay gobol go'doonsan, dowladduna ay cunaqabatayn aada u weyn ay kusoo rogtay oo gebi ahaanba ay ku doonaysa inay ku xakamayso dagaalyahanada aadka u awooda badan ee Axmaarada ee horumarka weyn sameynaya. Sidoo kale Fana ayaa tababaraysa ama xeryo ciidan ku xaraysay da'yar aada u tiro badan, waa kuwii waxbarashada gebi ahaanba lumiyey deegaanka Axmaarada ee dagaaladu halaaga ay ka socdaan. Fana ayaa sheegtay da'yartan in lagu tarbiyeyn doono inay noqdaan kuwo isbeddel dalkooda u horseeda ama gebi ahaanba dalka Etoobiya badbaadiya. Waa sida uu sheegay kabtan in lagu magacaabo oo ka howlgala goobtan ay tababaradu ka socdaan oo ahaa gobolka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Wollo. Waa gobol ay hadda saacadihii lasoo dhaafiyo maalmihii ugu dambeeyeyba ay xogaga Faanadu ay si weyn ugu damaashaadayeen. Fano ayaad moodaa inay tahay xuduud aan loo barbardhigi karin gebi ahaanba, iyadoo dowladda Etoobiya ay dadaaladii ugu dambeeyay ay bixinaysay xogagaasi ay iskaga caabiso. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waraysiga ula yeeshay telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida SRTV ay marba marka ka dambeysay xogahuisa soo tarayaan iyo kuwa la qariyey ee gebi ahaanba ay warbaahinta qarsoon banaanka soo dhigtay. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray hadaladii ay xogaga mucaaradku ay ku hadlayeen ama ururka ONLF xukunta badan ku doodayay iyo kuwii shacabka lagu dhex tuurayba. Mustafa ayaa sheegay inay dowladda Etoobiya dhawaaq ka soo yeedhay shacabkeeda dartii ay u qabanayso shirweynaha loogu magacdaray National Dialogue. Waxa ay u qabanayaan National Dialogue-na uu yahay in la qanciyo shacabka Etoobiya dhawaaqa ka soo yeedhay. Dhawaaqa Etoobiya kasoo yeedhay ayaa ahaa xogaga inta badan Axmaarada iyo Oromada ee u ololeynaya in gebi ahaanba federaalisinka laga takhaluso, Etoobiya hal dowladana la dhisay, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay in loo codayn doono federaalisinka.
Haddii laga guurayana laga guurayo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay luuqadda Axmaariga in ayadana laga tashanayo, maadaama qowmiyo badan oo dalka Etoobiya ayna ku qanacsanayn ku hadalka luuqadan, ayna u arkaan hal luuqad oo hal qabiil uu leeyahay, aynana ku hadli karin luuqadda qabiilka, ayna arrintaasi ay u arkaan arrin ku adag. Arrintan ayay horey usoo jeediyeen shacabka Oromada, gaar ahaan xisbiga OFC uu hogaamiyo Bekele Gerba, Jawhar Mohamed, Xamsa Borana iyo ninka la dhaho Lama Magarsa ayaa horey dowladda Etoobiya usoo jeediyey inay gebi ahaanba luuqadda Axmaarigu ayna shacabka Oromadu ayna ogolayn, luuqadan ay u baahan tahay in miiska wadahadalka lasoo dhigo. Luuqadda Axmaariga ayaad moodaa inay wajahayso khatar aada u weyn oo ah gebi ahaanba Etoobiya inay mamnuuc ka noqon doonto in lagaga hadlo, qoomiyadda Axmaarada ay keli u yeelan doonto. Etoobiya ayaa lale waxay u guuri doontaa luuqadda Ingiliishka ama luuqadda Carabiga, maadaama dowladda Etoobiya ay doonaysa inay Jaamacadda Carabta mustaqbalka ku biirto. Etoobiya ayaa sheegtay labada luuqadood loo kala codayn doono inuu Ingiriishka iyo Carabiga noqon doono, midkii guusha qaadan uu noqon doono luuqadda qaran ee dalka Etoobiya, loogana baahan yahay jiilasha soo socda ee Itoobiyaanku inay bartaan. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa calanka ku sheegay inuu yahay mid ay dowladda Etoobiya ay qudhigeedu ay dood ka wado ama shacabka Etoobiya ay horey soo gudbiyeen, ayadana laga yeelan doono. Calanka la bedelaya waa ka federalismka xidigta leh 1991-dii ay TPLF ka taagtay dalweynaha Itoobiya. Mustafa Cagjar ayaa meesha ka saaray federaalismka, waxauna sheegay inay ku doodi doonaan miiska wadahadalka, aynana jiraan qoomiyado badan oo federaalismka ku aadka u xiiseynaya. Qodobkaana iyo qodob aad u adag una badan 100% in la difaaci doono. Sidoo kale deegaanka Tigray weli qorshayaal waaweyn iyo shirar xasaasi ayaa ka soconaya oo isku hardinayaan xisbiyada halkaasi ka taliya, iyadoo dowladda Etoobiya qudhigeeda ay cadaadis weyn halkaasi wajahayso. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, sidaa ay nabadgeliyo.